Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sheekooyinka suuqa toosoo gudagelina, laakiin intaanan transferka gudagelin waxaan soo qaadanaynaa ciyaaraanka lagu magacaabo Luis Diaz ayaa ka dhex muuqda kulankii FC Bayern Munich ee la ciyaareen Olympique Lyon. Ciyaarta baashaalkeed garoonka Allianz Stadium lagu ciyaaray kooxda Bayern iska leedahay. Diaz qeybta labaad uu soo galay, performance qurux badan uu sameeyey. Xitaa goolka koowaad ee Bayern shabaqa gaarsiiyeen rigoorada asigaa lagu galay waxaa qabsaday Michael Olise oo penaltiga shabaq kuubsaday. Goolka labaad isla Olise shabaqa gaarsiiyey, laakiin Diaz iyo Olise isfahan ka dhexeeya waxaa muuqata Kompany meeshaas koox inuu kasoo saari karo. Kulankaneeto halfka horena 11 ciyaartooy keenay macalin Kompany, halfka labaadna 11 kale keenay. Saa darteed marka Bayern kulankii pre-seasonka ugu horreeyay ee garoonkooda ku ciyaaraan safarka markay kasoo laabteen meelo kala duwan ay ku tageen, waxay ka dhigantay inay haatan natiijo qurux badan ay gaareen. Weliba headline grabberka waxaa Luis Diaz oo meel kasta lagu soo qoraya sida uu ciyaaray lively. Waxaaba la moodaaba kooxda inuu weligiis u ciyaari jiray. Ciyaaryaha meesha marti ku ma ahayn, saaxiibayaal. FC Bayern Munich kulankan shaxda guud ee kusoo galay Manuel Neuer goosha ugu jiray, Dayot Upamecano iyo Kim iyo Rafael Guerreiro iyo Sacha Boey isla ciyaareen, Goretzka iyo Thomas Bischof khadka dhexe ku jireen, Karl iyo Werner iyo Coman iyo Harry Kane macalinku kusoo bilaabay. Laakiin halfka labaad wuxuu sameeyey bedelada faraha badan. Jonathan Tah keenay, Joshua Kimmich, Serge Gnabry, Luis Diaz oo weliba nambarka 14aad watay. Waxaa kaloo lasoo geliyay Michael Olise, Konrad Laimer iyo xidigo kale ayaa la keenay, taasoo keentay isfahanka Diaz iyo ka dhexeeyey iyo Gnabry iyo Olise inay keentay in laba gool kooxda Olympique Lyon shabaqooda la gaarsiiyey. Labada goolna uu ku turtay ciyaaryahanka Faransiiska ee lagu magacaabay Michael Olise, halka Rodriguezna uu shabaqa gaaray qaybihii dambe ciyaarta. Sidaas ayayna Bayern 2 gool 1 ku badiyeen, waxayna ka dhigantay in pre-seasonka ee FC Bayern Munich garoonkooda ayagoo joogaan guul wacan gaareen, Diazna lasoo dhaweeyey, saaxiibayaal. Markaan transferka aan soo qaadano, kadib markii Liverpool iyo Newcastle ay kala tageen, dalabkii Liverpool laga diiday, hadda waxaa la sheegay ciyaaryahanka Alexander Isak inuu kusoo laabanayo kooxda Newcastle, tababarkiisana uu bilaabi doono, sababtoo safarkii dhankaasi iyo Asia waa kasoo dhamaanaya kooxda Newcastle. Asigana dhankaasi Spain wuxuu ku jooga safar yaroo tababar ku qaadanaya kooxdiisa hore Sociedad xarunteeda, laakiin hadda sheekadaas way dhamaatay. Isak Newcastle kusoo laabanaa, tababarkiisana wuu bilaabi doonaa. Bixintan waxay kusoo aadeysaa, daawadan, xilli kooxda Newcastle ay qalqaalo xoogan ugu jirto qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Sesko ka gudbiyeen dalab gaaraya 70 milyan oo lacagta poundka ah. Laakiin Isak waxaa laleeyahay haatan kooxdu kusoo laabana, tababarkiisana wuu bilaaba, si arrinkan waxaa leeyahay dabcan u noqoto mid ciyaaryahankan waajibaadkiisa uu guto. Haddii uu sii maqnaado ciyaaryahankan, kooxda Newcastle mushaaraadkan waa ka jarane, ganaxna wuu la kulmi karaa, wayna dacweyn karaa. Si marka 25 jirkan qaab smoothly oo sahlan uu kooxda kaga tago, wuxuu diyaar u yahay dib inuu soo laabto kooxda Newcastle. Sidoo kaleetan waxaa la sheegay tababarkiisa uu bilaaban doonaa, kadibna groupka Newcastle markay safarka Aasiya kasoo dhamaadaanna waxay qayb ka noqon doonaan ama uu qayb ka noqon doonaa inuu kooxda tababar la qaadan doono. Xidigan 2022 kusoo biray kooxda Newcastle, Sociedad ay kasoo qaateen 60 milyan lacagta poundka ah. Liverpool waxay kasoo gudbiyeen 120 milyan lacagta poundka, waa laga diiday. Hadda waxaa leeyahay haddii xaalad sidaas ay sii ahaato, Newcastle Axadda waxay la ciyaaraan kooxda kubadda cagta Spurs dhankaas iyo Seoul ay kula ciyaaraan gudaha Koonfur Korea. Kulankaas markay kasoo dhamaadaan, ciyaarta ugu horeysa ee Premier League ciyaari doonaan waa 16-ka bishan Agosto ay wajahayaan kooxda Aston Villa. Kulankaasna waxay u badan tahay Alexander Isak dabcan inuu kooxda kusoo laaban doono oo naadigan uu ciyaari doono, sababta Liverpool waaba iska tageen, waxay taagan yihiin hadiiba lacagtaas waalida ciyaaryahankan la duldhigay, annagana waa danaysanaynaa. Dhinaca kale, maxaa ka cusub sheekada Benjamin Sesko? Fabrizio Romano wuxuu leeyahay kulankii ugu dambeeyay ee ciyaarta kooxda RB Leipzig qayb ma uusan ka ahayn Sesko, oo gebi ahaanba waa laga reebay ciyaarta Atalanta ay wajahayaan. Sidoo kale tan ciyaaryahankan tayada wanaagsan ee Slovenianka ah wuxuu isku diyaarinayaa week endiga inuu mustaqbalkiisa go'aan ka gaaro si uu ugu biiro dabcan koox tayo wanaagsan. Waxaana miiska u saaran dalab kaga imaanaysa, ka warqabno, kooxda Manchester United iyo Newcastle. Waxaana leeyahay haddana kulanka dabcan ee la ciyaareyso kooxda Atalanta qayb kama ahan ciyaaraanka lagu magacaabo Benjamin Sesko, gebi ahaanba kooxda uu isaga haray. Sababta ugu weyn waxay tahay si mustaqbalkiisa loo xaliyo. Saa darteed waxaa leeyahay marka xidigan tayada wanaagsan hadda Newcastle dalab fresh kasoo gudbiyeen, almost gaaraya 70 milyan oo pound ama 80 milyan oo euro, waana lacagtii ay ku rabtay kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Inkastoo Fabrizio Romano uu leeyahay wax go-aan wiilkan uu gaaray maleh, haddana majaladaha Slovenia kasoo baxaana waxay daabaceen, saaxiibayaal, in ciyaaryahankan uu gaaray go-aan gaar ah, sidoo kaletana Newcastle uu ku biirayo oo kooxda kubadda cagta uusan ku biirin Manchester United. Balse Romano update ugu dambeeya wuxuu leeyahay waa sida idiin sheega, Sesko go-aan uu gaaray male, cid uu doorta malahan. Halkaas ayaa sheekada kala mareysa. Marka waxaan sugan doonaa Sesko iyo go-aanka uu qaadan doono iyo waxa uu sameyn doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa haatan war kale cusub oo Fabrizio Romano uu soo daaba. Wuxuu leeyahay Liverpool marnaba, wuxuu dhahay, dabcan markay noqoto dhanka Alexander Isak ma aysan ka tegin, dalabku way gudbiyeen, sidoo kaletana kooxda Newcastle kasoo diiday. Wax kasta waxay ku xiranta, uu leeyahay, dabcan Newcastle inay weeraryahan helaan. Haddii weeraryahan helaan, wuxuu leeyahay Fabrizio Romano, waxaan hubaa Isak inuu Liverpool kusoo biirayo. Dhinaca kale tan wuxuu leeyahay kama dhignu leeyahay haddii Isak uu tababarka Newcastle bilaabay maanta oo Sabti kusoo laabtay in meeshaas ay ka dhigantay ciyaaraanka inuu dabcan kooxda Newcastle sii joogayo. Go-aankiisa uu caddi u dhahay Fabrizio Romano, Isak Newcastle uu ka tagaa, Liverpool uu ku biiraa, laakiin wax kasta waxay ku xiran tahay position kooxda Newcastle, oo haddii ay Sesko soo dhameen, weeraryahan tayo wanaagsan helaan kadib, wuxuu dhahay ciyaaraankan waa loo ogolaan doonaa bixitaankiisa, sida Fabrizio Romano usoo daabay. Marka Liverpool kama dhigin in sheekadan ay soo idlaatay. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay wadaxaajoodka wuu sii socon doonaa, Liverpoolna qorshe kale la imaan doonaan, laakiin wax kasta waxay ku xiran tahay Newcastle iyo qaadashadaas usoo qaataan Benjamin Sesko iyo ciyaartooyda kale ee keeni karaan. Dhinaca kaleeto saxiixda rasmiga soo qaadan karna waxaa qeybka Aaron Ramsdale, kooxda kubadda cagta ee kusoo biiray naadiga Newcastle, waxayna kasoo qaateen Southampton, qaab ama ay ku qaateen. Heshiiskan waxaa lagu daray an option to buy, way iibsan karaan hadduu anfaco markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Waa goolaayihii hore ee kooxda Arsenal, sidoo kaleeta naadiyo kala duwan Serie B ku celishay. Kooxdii ugu dambeysay Serie B da geeyeen waa Southampton, saan ka warqabno. Horeyna ee Bournemouth iyo kuwo kaloo heerka labaad ugu celishay. Saa darteed hadda marka wuxuu ku biiray kooxda Newcastle oo si rasmi ugu biiray Aaron Ramsdale. Nasiib wacan leenahay. Newcastlena goolhaye ay rabeen inay qaataan waa heli wayn, James Trafford uu ahay, kaas oo saaxiib yaal asigana ee kooxda Manchester dib ugu laabtay oo Burnley ka tirsanay oo toos u qaadatay Newcastle, aan iraade toos u qaadatay Man City. Dhinaca kale Xavi Simons, Fabrizio Romano wuxuu leeyahay wax dhaawac uu qabo ma lahan. Sidoo kale tana kulanka ee kooxda Leipzig wajahaysa Atalanta wuxuu kaga maqan yahay ariga mustaqbalkiisa inuu xaliyo, xitaa keedka ma fadhiyo. Ciyaaryahanka inuu baxuu rabaa, Leipzigna way ka aqbaleen. Chelsea RB Leipzig wada xaajooda u socdo. Saa darteed marka kooxda RB Leipzig naadi business taqaano, waa ciyaartooyda ee kaashaysa maba ciyaarsiinayso. Sesko iyo Xavi Simons labadaba kooxda waa ka maqan yihiin, waa inay mustaqbalkooda xalistaan, kadibna Newcastle iyo hadday noqoto Man United ama waxaa laga iibinaysaa, ka warqabno, dhankaas iyo kooxda kubadda cagta Chelsea oo Xavi Simons qaadanayso. Dhinaca kale wararka kooban ee transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka Callum Wilson oo dhowaan kooxda Newcastle isaga tagay, weeraryahankan freega ahay qandaraas ka dhaca, haatan wuxuu ku biiray kooxda West Ham United, sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Callum Wilson Bournemouth uu kasoo tagay 2020, Newcastle markaas waxay kusoo qaateen lacag gaarayso 20 milyan oo pound, 5 sano uu ciyaaray. Haatanna qandaraaska ka dhacay, heshiis rasmi wuxuu la gaaray kooxda kubadda cagta West Ham United, waxayna siiyeen 12 bilood contract ah, hal sano kalena uu kordhin karaa. Ciyaaryahankan xulka Ingiriiska sagaal kulan u saftay. Sidoo kaleetana markii la fiirsho kooxda Magpies wuxuu u ciyaaray 130 kulan, 49 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Waa 33 jir. Xilli ciyaareedkan dhaawacyo gaaran aagwey 18 kulan kaliya Premier League u ciyaaray kooxda Newcastle oo laba kulan ee kamid tahay lagu soo bilaabay. Saa darteed hadda wuxuu ku biiray kooxda West Ham United. West Ham macalinkoodana ee Graham Potter xilli ciyaareedkan saxiixyo kala duwan uu sameeyey oo ay kamid yihiin Jean Clinton dib oo kale heshiiskiisii joogta laga dhigay, El Hadji Malick Diouf oo kale soo qaateen, Kyle Walker Peters iyo ninka lagu magacaabo Daniel Cummings ayay kooxdan soo gateen. Sidoo kaletana xiise waxay u qabaan Jacob Ramsey oo ka tirsan Aston Villa haddii ay soo qaadan karaan, balse haatan saxiixa rasmiga ay gacanta kusoo dhigeen waa Callum Wilson. Dhinaca kale Bryan Mbeumo maalmihii ugu dambeystani markii Manchester United ku biiray tababar adag waday. Hadda ciyaaryahankan waxaa la xaqiijiyay 100% inuu diyaarsan yahay kulanka xiga Manchester United ciyaari doonta Premier League Summer Series inuu kasoo muuqan doonaa. Macalin Ruben Amorim wuxuu ka dhawaajiyay Bryan inuu kasoo gudbay xaaladii diyaargarowgii gaarka ahayd, gruubka uu si adag ula shaqeeyay. Sidoo kale Manchester ciyaaryahankan waxay soo qaateen 21-kii bishii July, markaasoo 65 milyan oo pound kaga soo qaateen Brentford iyo lacago kale gadaal ka bixin doonaa. Baryahan kulamada ugu dambeeya ciyaaryahankan wuxuu u ciyaaray waa 100% ma diyaarsaneen, laakiin hadda macalinku wuxuu sheegay kulanka ugu dambeeya Premier League Summer Series ee Everton wajahayaan inuu kasoo muuqan doono. Sidoo kaleetana ciyaartan waa last gameka ugu dambeeya ee dhankaas waqooyiga America Manchester United ku ciyaarayaan 4ta bishan Agosto. Xidigan tayada wanaagsan waxaa lagu wadaa kulankaas inuu daqiiqado kooban ciyaaro, kadibna markay Yurub kusoo laabato Manchester United kulamo kale oo pre-season u diyaarsan ayuu kasoo muuqan doonaa Bryan Mbeumo. Wuxuuna rajeynayaa macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim in ciyaaryahankan Cameroonska uu fit u noqon doono bilaabashada Premier League oo haatan 13 cisho saaxiib yaal laga xigto. Dhinaca kale Gianluca Donnarumma wuxuu ka xanaaqay fariinta ee kooxda Paris Saint-Germain soo gaarso hadda kadib ma sii ahaan doonta goolayaha koowaad ee kooxda, kadib markii uu qandaraas kordhin uu diiday. 26 jirkan wuxuu gudagal 12-ka bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa. Haatana majalada caanka L'Equipe waxay daabacaysaa xidigan wuxuu mari doonaa wadadii Kylian Mbappe uu maray, inuu qandaraaskiisa dhamaystay, inuu kooxda isaga tago wax ka dhexey mare. Parisna haatan heshiiska shaqsiga waxay la gaareen Lucas Chevalier oo 23 jire, kaasoo dabcan goosh u qabta Lille, 40 milyan oo euro ayay kusoo qaadanayaan. Sidaa darteed Paris waxay dheheen Donnarumma, haddaa kooxda joogtid goolahyo koowaad ma ahaan doontid, Chevalier ay kula tartamaya, haddii kaleetana qandaraas kordhin samee, adeeg kuu taalaa, halkaaga san dhameysa iska bax, ama haddaa qandaraas kordhin sameysa xitaa hadda kadib anaga nama waabsan doontid dheheen. Goolhayo kale soo qaateen si ninkaana meel u saaraan.
Dhinaca kale, majalada caanka AS waxay daabacaysaa kadib markii Liverpool dalabkii laga diiyay Alexander Isak, waxay haatan wadaxaajood dad badan la bilaabeen kooxda Real Madrid ay ka rabaan Rodrygo Goes. Inkastoo warkan official uusan ahayn, laakiin AS waxay leeyihin waxaan aaminsannahay in Liverpool ay kusoo laabtaan miiska wadahadalada oo ay ka rabaan naadiga Real Madrid siday kaga qaadan lahayn Rodrygo Goes, kaasoo aan ka warqabno Braziliankan tayada wanaagsan in Real Madrid mar hore suuqa ay soo dhigtay. Xitaa shabakada caanka ESPN Brazil waxay daabacaysaa 24 jirkan wuxuu diyaar u yahay garoonka Anfield inuu ku biro. Wuxuu aaminsan inay taalo fursad uu Liverpool ugu ciyaari karo kadib markii Luis Diaz ay ka kaasheen. Marka Liverpool waxaa leeyahay lacagihii ay Isak ugu talagaleen qayb ka mid ah ayaba diyaar u yihiin Madrid inay ku wareejiyaan 70 milyan lacagta poundka ah si ay usoo qaataan Rodrygo Goes. Waxaan sugan doonaa marka sheekada AS ay soo daabaceen, majaladaha kale kusoo xigsan doonaan wixii kale kasoo kordhi doono. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka. Waxaa qeybka ee Barcelona saddex ciyaartooy ayay kaashiisay xagaagan. Weliba cadka libaax waxaa noqon doona Marc Casado oo ay ku rabaan 30 milyan lacagta euro ah, sida shabakada caanka Sport ee daabaceyso. Casado 30 milyan oo euro ayaa lagu fasaxayaa. Sidoo kaleetana keligiis ciyaaraanka amahane ciyaartooyda kale la kaashaya waxaa kamid ah, markaan si gaar usoo qaadano, Fermin Lopez oo asigana dabcan kamid ah xidigaha Manchester United ee ilgaara ku heeso iyo Andreas Christensen. Sport waxay leeyahay saddexdan ciyaartooy Barcelona miiska u saarayn, waxay rajeynayaan lacaga kaash inay ka helaan, kadibna diiwaangelinta waxaa u fududaan doonto Marcus Rashford iyo sidoo kale goolhaya Joan Garcia oo ay dhowaan soo qaateen. Barca waxaa leeyahay marka haddii si gaar loo fiiriyo saddexdan keliya suuqa soo dhigeen, Fermin Lopez, Casado iyo Christensen. Dhinaca kale tan ee ninka lagu magacaabo Ronald Araujo waxaa la sheegay inuu qayb kasii aan doono kooxda. Macalinka daawadayaasha qamada kooxdan hogaamiye Hansi Flick wuxuu leeyahay Araujo projectigu qayb ka ahna oo ma bixi doono, sida haatan shabakada Transfer News Live ee daawaceyso. Marka Araujo waa la ceshtay, laakiin Christensen ayaa la kaashaya. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qayb ka ah. Kooxda AC Milan xiise gaar u qabta Goncalo Ramos, kaas oo dabcan weerar kaga ciyaara kooxda Paris Saint-Germain, laakiin Paris ciyaaraankan waxay duldhigaan in ka badan 50 milyan oo euro, taas oo Milan aysan suurtagal u ahayn inay ka bixiyaan Portugiiska. Sida haatan journalistaha Sergio Tavolieri uu daabacaya, waxaa macquula in kooxda kubadda cagta Milan amaah ay weydiistaan in ciyaaraankan lagu siiyo, inkastoo Paris aysan haatan qorshe ugu jirin fasaxitaanka Goncalo Ramos, maadaama xidigan uu kamid yahay ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsan, marna back up waa, marna waa la ciyaarsiiyaasaa ka warqabno. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka. Waxaa qeyb ka ah Rasmus Højlund ayaa dabcan rabin inuu ku biiro kooxda RB Leipzig, wuxuuna doorbidaa joogitaanka Manchester United. Ciyaaryahankan Danishka weerar ka ciyaara, xitaa haddii weeraryahan kale Manchester United soo qaadato, wuxuu diyaar u yahay booskiis inuu u dagaalamo, sida Express ee daabaceyso. Marka Højlund wuxuu taagan yahay maamulka baxi ma dhahan, aniga maxaa u baxa, meeshaydaan iska jooga taagan yahay. Sidoo kaleetana waa iska diiday dalab kaga imaada RB Leipzig. Sababaha Leipzig u diidaan waxaa kamid ah, saaxiibayaal, kooxdan xilli ciyaareedkan Europe ma ciyaareyso, no Champions League. Walba hadday Champions League ciyaar la xitaa waa macquula leh inuu doorto dhankaasi inuu aado dabcan kooxda Bundesliga Jarmalka ciyaarta Leipzig. Marka xilli ciyaareedkii dhawaa natiijo xumada ay kala kulmeen Bundesliga Jarmalka keentay ciyaartooy fara badan ay qaadan lahayn inay iska diideen, sida hadda ee lasoo daabacayo. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka. Waxaa qeybka markii aan fadhino dhanka, waxaan ujeedaa, saaxiibayaal, si gaar usoo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Fermin Lopez. Hadda warbixin cusub kasoo baxeyso majalada Goal.com daabaceyso, Manchester United diyaar u ah inay 70 milyan oo euro kusoo qaataan weeraryahankan u ciyaara kooxda Barcelona, kadib markii ay ku adkaatay kiiska qaadashada Benjamin Sesko. Fermin Lopez weeraryahan toos ma aha, laakiin waxaan isleeyahay at least uu anfacaya naadiga Manchester United. Barcelona waxaa lacagtan dana ugu jirta haddii ay helaan waa 61 milyan lacagta poundka ah ama 70 milyan oo doolarka Mareykanka, 70 milyan oo lacagta euro ah, sida hadda shabakada Goal.com ee daabaceyso. Fermin Lopez hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxaha Valencia iyo sidoo kale iraade waa dabcan Fermin Lopez yarkan tayada wanaagsan waa yarka La Masia kasoo baxay Barcelona. Waxaan ku qaldaayay Ferran, ninka kale ku qaldaayay, waxaa leeyahay marka Ferran Torres aan ku qaldaayay. Waxaa leeyahay marka Fermin Lopez Manchester United doortay 21 jirkan, weeraryahan toos maba aan ninkan see Manchester u doonanayn. Marka shakiyaab ani gale Bruno mala fasaxa, sababta wiilkan nambarka 10aad uu ka ciyaaraa. Haddii ay noqoto keenistiisa iyo 70 milyan oo euro, waxbaa salag laha isla sheekadii. Maantan waa ogeen Bruno inay dabcan kooxda Al Nassr baadigoob ugu jirto, lacag fara badan ay miiska soo saartay. Anyhow, laakiin hadda warbixintan transferka ugu dambeeya qayb ka taha soo qaadanayno in Fermin Lopez la kaashayo 70 milyan oo eurana ee diyaar la tahay kooxda Manchester United. Reer United marka lacagtan ninkan isaga khasaarana qabaan aragta markay noqoto, sababto eh meelo kale lacagtan lagu dabooli karaa ama qaab kale kaga faa'iideysan karaa sida hadda muuqato. Marka akhyaar, sheekooyinkaas transferka soo qaadanayna, wixii kale soo kordhay waqti kale soo qaadan doonaa. Xitaa ciyaaraha baashaalka ee pre-seasonka maantada hore la ciyaaro waxaa kamid ah Juventus oo kale kulan waxay la ciyaareen kooxda Reggina, ciyaar kusoo ilaata 2-2, ayadoo Conceição iyo Vlahovic ee shabaqa gaareen. Sidoo kaleetana difaaca Brazilianka in muddaa ka maqnaa Gleison Bremerna qayb wuxuu ka ahay ciyaartooydii kulankan ciyaareen. Sidaa darteed marka ciyaartaas 2-2 kusoo ilaatay Juventus ay wajaheen kooxda Reggina. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.